Su-aasha taagani waxay tahay oo la rabo shacbiga Soomaaliyeed inaad ku qanciso.
Sug hadda. Fiiri Cabdicasiis, waad ka timid magaa
Waxaad leedahay dowladduna waa shaqaynaysaa, shaqaa soconaysa, dhagarqabayaasha dilaya ee duulaanka ku ah shacbiga Soomaaliyeed kuwooda weliba xanuunada aan laga soo kaban karin u geystana waxaad leedahay dariiqyada lagu daaya, soo ma saas ma hadalkaa?
Waa la sii daynaya.
Cabdicasiis, maya, Cabdicasiis, waad ka timid Xamar, waad ogeyd markii xilka labada dowladeed kala wareegsan hayeen meesha ay cadaaladdu taagneed, weli meesheedii bay taaganta. Wax kale maaha, dhaliishuna maaha.
Marka 18 bilood wax isbedelay ma jiraan?
Maya, maya, waa isbedeleen Cabdicasiis. Maya, dowladdu way qabatay, laakiin ciladahan jira inay dadku soo sheegaan ma ogi.
Hadalkaasi ma noqonayo. Sheeg waxa qabsoomay.
Mas-uuliyiinta sarsare maalin walba ma ogaan karaan qofka maxkamadda kala sida
Hadda mas-uuliyiintu, Maxamed, waxaa loo kala saarayaa mas-uuliyiinta waxaa loo kala saar
Maxaa la gudboon?
hadday sugaan
raalliga ahow. Mas-uuliyiinta waxaa loo kala saarayaa madaxweynaha jamhuuriyadda, gudoomiyaha baarlamanka, ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha guud, maare ilaa meesha ugu hooseysa. Ogow, kuwa shaqadooda inta badan ee aan tilmaamaynaa ma ahan hogaamiyeyaasha sare, kuwa shaqada qabashadeeda iskale ee laamaha nabad sugidda iyo garsoorka jooga madaxweyneyaalka ma aha Soomaaliya.
waa la ogyahay.
Waxaan kaa rabaa inaad shacbiga Soomaaliyeed ku qanciso kuwa dilaya hooyada miskiinta ah, kii gabadha tallaalaysa ubadka Soomaalida si ay uga badbaadaan cuduradii dili lahaa, kuwa dilaya ee aan cadaaladda la horkeynaynin. Tarsan wuxuu sheegay, waxaan rabaa inaad ogaato qoraal halkan iigu qoran oo ahaa, Tarsan wuxuu leeyahay nabadgelyo xumada ka jirta magaalada Muqdisho, shaqa la-aanta ka sokow. Wuxuu leeyahay Tarsan oo ka hadlaya mid ka mid a laamaha warbaahinta ee sida gaarka ah loo leeyahay, wuxuu yidhi waxaa jira in ciidamo haysta ama ku labisan dharkii ciidamada u dhaartay inay dadku ka difaacaan cadowga oo isbaaro dhiganaya. Muxuu ahaa, wuxuu leeyahay lama kala garan karo kuwii dowladda ahaa iyo kuwa duulaanka ku ah dowladda lafteeda. Suurtagal ma aha, waxaan joognaa caawa mar kale ku celinaya magaalada London, suurtagal ma aha, waxaan xaafadeydii kaga imid mid ka mid a gaadiidka aan isticmaalo, suurtagal ma aha in la heli waayo dariiqii aan soo maray, halkii aan ka soo baxay, halka aan degan in la heli waayo suurtagal ma aha.
May, arrin muhiim baa sheegtay.
Cabdicasiis,
Suurtagal ma aha.
Shacabka sidee dowladda taageero ku siinaya? Mar walba waxaa soo noqnoqda isbaaraa loo dhigtaa ciidamadii dowladda, dadkii furta waa la dhibaateeyaa, wadda hebel bay taagan yihiin, meel walbaa arrinkaasu ka socdaa. Taageerada marka dowladdu ay shacabka noocaasa ka heli karto halkee
fere,
Maxay tahay?
buu joogaa?
Maxay tahay? Midda kale waxaa laga maarmaan ah, waxaan rabaa su-aal kale inaan kugu biiriyo.
fere, Cabdicasiis, Cabdicasiis,
Waxaan rabaa su-aal kale inaan kugu biiriyo oo ah bilowgii golihii wasiirada ee dowladdii tan ka horreysay ee Saacid wuxuu khilaaf dhinaca afka ah ee dhinaca maamul samaynta dhex maray Jubbooyinka, wuxuu hadda kala dhexeeyaa gobolada koonfureed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan anigoo og in rabitaankooda caalamka uu arkay ama uu dareemay maamul ay yeeshaan deegaanadaas, xal miyay u noqonayaan hogaamiyeyaasha guuldaraystay ee dowladda inay ku riixaan ama diidaan maamulkii dadkooda ay u doonayeen? Waxaa la rabaa inaa xaqiiqada ka hadashid, billah caleyk.
Cabdicasiis, Cabdicasiis, waxna waa wax agreement oo labada maamul ay kala galeen oo maamulka
Haye.
Axmed Madoobe, waxaad maqlaysay maanta warka magaalada yaalla oo ah 28-ka bisha oo ku beegan berrito, muxuu ahaa bisha February 6 bilood, heshiiskii ay wada galeen ee ku saabsanaa inuu ku wareejin doono muxuu ahaa goobaha maamul ee dowliga ah dowladda dhexe ee Soomaaliya, in arrintaas uu ka warwareegayo.
sugan.
Waxaan rabaa inaad dadka sidee waa berrito?
Laakiin weli lama gaarin. Markii la gaaraa ka hadlayna. Haye,
Waxaan kaa rabaa
Fere,
haye, haye,
inaad
fere,
wad, haye,
caddaysato hadalkaaga oo caddayso shacbiga
fere, fere, Cabdicasiis,
haye, haye,
sida uga habboon ee aad u dooneyso inay hanaan u helaan.
waxaan u sheegaya kuu sheegayaa Cabdicasiis, laamaha dowladda in hadda functional qolo walba shaqada ay leedahay aanu hadda dib ugu soo noqono maaha.
haye.
Mas-uuliyiinta waxaa waajib ka saaran yahay wax alla wixii dhaliil ah ee loo keeno inay action ka qaadaan oo isbeddel dadka u sameeyaan oo ay tusaan inay diyaar u yihiin inay wax ka qabtaan. Somaada fahmin? Mas-uuliyiinta kuma eedeyn karno wiilka maxkamad lagu saarahayo xukunka maanta soo baxay nooca uu ahaa inuu ka warhayo. Waa in loo soo sheegaa, haddii khalad jirana waa in lasoo gaarsiiyaa oo in meeshii khaladka uu ka jirto garsoorka horta waa inay soo dhameeyaan. Guddi garsoor soo ma jiro.
Maxaa diiday in la dhiso garsoorka? Waxaa jooga dad aqoon u leh, dad aqoon u leh, karti u leh gudashada iyo waajibaadka shacbiga Soomaaliyeed ay ka sugayaan dowladda Soomaaliya muddada ay jirto.
Waxa Cabdi, feere, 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 ajandooyinka
Maxaa u diiday dowladdu inay kaashato dadkii hawshaas iyada qaban lahaa?
Cabdicasiis, dowladdu way sameynaysaa, dowladdu way sameynaysaa, wayna ku jirtaa, waanad oga jir weynihii la qabtay iyo go-aamadii lagu gaaray iyo sidii loo sameyn lahaa garsoorka, waad la socotaa.
Lama hirgelinin.
Sug hadda, xaalad kastaba ha jirtee jadwalka iyo nidaamka dowladdu way ugu jirtaa sida ugu dhaqsaha badan in garsoorka loo sameeyo. Wasaarad baa hadda loo sameeyey, wasiirka waa taqaanaa, Waa ka xabsiyada baa hadda ku wareegahayo, waa ka maxkamadaha ku wareegahaya. Isbedel waa imaan doonaa, waxaan waa iska imaanaya, dee lama dedejin karo. Laakiin waxaan kuu hubaa dowladdu inay u taagan tahay mar walba qancinta iyo difaaca shacbiga ummadda Soomaaliyeed.
Waa tahay. Waayahay, qof baana soo wacay. Halow,
Asalaamu calaykum.
codkaa kor u qaad walaal, magacaaga iyo meeshaa joogto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Cismaan.
Wacalaykum asalaam walaal, magacaaga iyo meeshaa joogto.
Magacayga waa Maxamed Cismaan, London aan joogaa walaalo.
Haye walaal, adoo soo koobaya, waqti badan mahayno. Haye.
Waxaan rabaa horta kulligiin waa salaaman tihiin inta stuudiyaha fadhisa iyo TV-ga waa idin salaamaya.
Haye.
Midda aan rabo inaan ku darsado waxa weeye, anigu magaalada Muqdisho mar dhow baan ka imid. Xaqiiqadii haddii la rabana kolleyta wax badan baa ka doontaan, waana loo baahan yahay inaan ummadda wax badan ay ogaadaan. Waddanka dhibka ka jira waxa weeye dawladdu way magacaaban tahay oo dawlad waa u tahay waddanka, oo dawlad kale anagu ma haysano maanta, laakiin dawladdu waxqabadkeedii way gabtay. Waxaan wax badan ku raacsanahay ninka la yidhaahdo xildhibaane, sababtoo ah shicibku waa dad wadnuhu go'ay. Shicibku hadday rabaan inay soo sheegaan qof oo la og yahaba inuu meesha joogo, berri markii meesha la geeyey adigaa lagu soo sheegaya. Waxaa leeyahay ninka aad adiga u sheegtay ayaa adiga ku sheegaya oo dhahaya ku soo sheegaa la leeyahay asaga laftigiisa. Marka shicibku waa midda kaliya wax lagu heli karo, xogta laga heli karo waa shicibka. Shicibkiina wadnaha go'ay oo wax loo ay sheegi karaan haba yaraatee male. Midda kaloo dawladda aan leeyahay dadka laga raba ciidanka inay difaacaan laga rabana ma ahan ciidan dawladeed, sababtoo ah waa ciidan u taagan qabiil meel gooni ah u jooga, qabiil qabiilay meel u taagan yihiin, dawladna ma difaacaan, shaksiyaad gooni ah ayay difaacaan dadkaas. Annaga marka meesha haantu ka qurunsan tahay waa midaas, waa midda in la sameeyo sida Afghanistan, in la helo ciidan ka madaxa bannaan qabiil oo keligiis yimaada.
Laakiin Maxamed, Doctor Maxamed Deeq wuxuu leeyahay wada shaqayn dhaba dowladdu kama helin shacabka gobolka Banaadir, saas darteed dowladdu ma shaqayn karto, horena uma socon karto. Waa in shacabka kalsooni dhaba uu siiyaa dowladda si ay dowladda u shaqayso.
Waa runtaa, waa runtaa, shacabku waa runtii doctoorka, laakiin sida aan hore kugu sheegay shacabku kalsooni kama haystaan dawladda, sababtoo ah hadday kalsooni haysto aad ninka aad soo sheegto inta maanta la xiro adiga aan dib lagugu soo noqonayn, arrinku waa dhammaan lahayd.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Maxamed. Xildhibaan, shacabka laftirkooda kalsooni kama haystaan dowladda. Sidee marka loo wada sidee laysu waafajin karaa? Gabagabadii aan maraynaa, shacabka iyo dowladdu marka sidee u wada shaqayn karaan?
Su-aashaas jawaabteeda waxaa laga rabaa Maxamed Deeq. Isagaa u sheegay in muxuu ahaa shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa degan magaalada Muqdisho, ay mas'uul ka yihiin waxa dhacaya, diidan yihiinna dowladnimada Soomaaliya.
Fiiri, fiiri. Fiiri, fiiri. Maya, dowladdu hadday aan kaaga jawaabo.
Soo saas maa hadalkaaga? Soo saas maa hadalkaaga? Tarsan, waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo kuwa Muqdisho degani waa dad adkaysi badan. Waxaan ku celinayaa hadalka ah dowladdu iyadaa laga rabaa inay hanato quluubta shacbiga Soomaaliyeed,
Cabdi,
daafacdo, ilaaliso nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Suurtagal ma ahan, suurtagal ma ahan. Waa iska warhaynaa, waxaan nahay xogagaal u nahay waxaa ka jira gudaha Soomaaliya.
fiiri, fiiri.
Waa tahay.
Waxaa rajo waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo,
Cabdicasiis, Cabdicasiis, Cabdicasiis,
Telefoonadaan geli doonaa mar dhow. Haye.
waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo, waxaa rajo xumo badan laga muujinayaa sanadka 2006-da doorashooyinkii ka dhacay,
Cabdicasiis, Cabdicasiis, Cabdicasiis,
16-ka.
16-ka doorashooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho 2012-kii inay ka dhacaan.
Waa tahay, waa tahay, waa su-aal.
aan ka jawaabo.
Haye, haye.
Cabdicasiis, dowladnimada iyo dowladdu waa shacabka, ma aha shakhsiyaadka hoggaanka haya.
Shacbiga in la dilo miyaa dowlad lagu noqonaya?
Sog, maya, sog. Example, dowladdan Ukraine, sog hadda, dowladdan Ukraine ee wiigan dhibaatada ku habsatay, shacabku maxay sameynayaan adaan ku weydiiyey?
Shacbiga kuwii laga difaaci lahaa in loo dhiibay miyaa lagu noqonayaa dowlad? Waxay samaynayeen
Soo kamay dhiir
Hadda meeshaas cid kaloo dilaysa shacabki ma jooga, dowladda iyo shacabkii isku dhacay, laakiin inta waxaa ku dhex jira qolo qoorta ka jaraysa, see u shaqayn karaa?
waxaa la rabaa may dhegeys maya, ma aha, ma aha, ma aha. Hogaamiyeyaal hogaamiyeyaal ka hor yimid hogaamiyaashii jiray ama xisbiya siyaasadeed oo ka hor yimid madaxweynihii talada dalka laga qaaday ayaa banaanka u soo baxay, shacbiguna waa taageereen. Shacbiga Soomaaliyeed qolo saddex waxay u baahan tahay qolo aan shacbiga iyo mas'uuliyiinta hadda jirta ahayn oo shacbiga Soomaaliyeed nolol ugu baaqda.
Qolo saddexaad ma jiro. Waa tahay, waa tahay. Waayahay, telefoonada okaada. Halo, halo.
Hello.
Halo.
Haa walaal, magacaaga?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacayga waxaa la aniga and I'm president of Banaadir State Abaco.
Haye, magacaaga?
Doctor, Marka iyo xildhibaan ujeeda waxyaalay ku hadlayaan waa waxa fiican horta in la wada hadlo.
Maxaad kusoo kordhinaysaa programka?
Waxyaalahan kusoo kordhinaya waxay tahay doctoorka, marka runta loo hadlo, dowladda waxay ka gaabsatay bixaqiiqatan gobolka Banaadir ayadoon xalinin ayay u booday gobolada kale, sida Jubbada Hoose oo kale iyo arrimaha kale ee gobolo lixda gobol oo kale. Why ay meesha ay degan tahay waxaa laga yaabay arrinteeda, sababtoo heer madaxtooyada la galo, ee heer madaxtooyada masaajidkeeda ee lagu toogto ummadda Sooma ama mas-uuliyiinta lagu toogto. Marka doctor, xoogaa nin oo macquulna waa tahay, waana ku taageersanahay waxyaalaha sheegaysa, which is fine. Dowladda difaacaysaa sababto, laakiin xaqiiqda jirtaa waxay tahay dowladda haddii run la rabo xaqa ay ka gelayso gobolka Banaadir, gobol ay ka gashay ma laha, sababtoo ah dekedeeda, airportkeeda ayay maanta maamulataa oo xoolaheeda waxay geysaa.